Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayga marna asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaa idinku wadaa tix oo aniga aa sameeyey. Tixdaas waxaa ka sameeyey haweenka ama dumarka. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ma uusan simin. Haddaba waxaa rabaa saddexda qaybood aa u kala bixiyey dumarka in aad tixda idinkula wadaago, adinkan inaan idinkaga fahmin yacni qalad oo aad dumarka xaggooda u geysanayo, waayo anigaba dumar ayaan ahay. Balse tixdaas aan curiyey ayaa rabay inaan idin inkastoon tix iyo da'deed waayadan aan darinay, se da'leyda maansaan ka durdurin maantee. Dusha sare haween lagu kala duwan astaanta, midda diinta u gaarkiyo darajihii xishood leh, dulqaad Eebbe siiyey ayaa lala dadabgalaa. Durbe kalgacal iyo naxariis baad ku degi. Midna waa dood iyo muran daa'imoo hakan, dulinimo xishood daran ayay la daris tahay. Misna damqadii aqoon tuna waa ku diintoo jahligaa la durkay, ha dooran midaas. Midna waa laba dabeec, marna kuu dabacsan, kolna kula diriirsan. Haaya waxay dawayso, waxay dumisaa masaxa. Noolahaa dibadda jooga ayay kaa doorbidaaye, adna dantaada xoortaaye, ka durug midaasna.